Halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa qayb ka ah: cabsi xoogan ayaa waxaa soo wajahday shacabka ku nool xaafadaha Saybiyaano kadib markii uu ka dhammaaday waqtigii loo qabtay inay halkaa ay baneeyaan. Waxaa kaloo aad daawan doontaan ganacsatada suuqa Bakaaraha qaarkood ayaa maanta jirdil waxaa u geystay ciidamo ka tirsan booliska iyo kuwo kale oo manishiibi ah. Waxaa kaloo aad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab soo dhiibay, kaas oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Waxaa kaloo aad daawan doontaan, hadduu Alle idmo, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxaa soo celcelinaya dilalka u dhexeeya qoysaska dhexdooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedba u hadalhayeen dhacdooyin soo lalaabtay oo la xiriira dilalka u dhexeeya qoysaska nolol wadaagga ah. Ilaa iyo 7 dhacdo ayaa bishan keliya waxay ka dhacday xaafado dhowr ah oo magaalada Muqdisho ah, taasna waxay keentay walaac xoogan. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay microfonka Kaab Somali TV oo aan weydiinay waxa keenaya in qoysaska nolol wadaagga ah xilligan ay isbeegsadaan.
Diyahow, arrintaas way socotaa ayaantaan. Dad badan oo waxa weeyaan isdhibaataynaya waan arkaynay. Marka wax kastana iskama yimaadaana, sababaa keena. Kulley aniga waxay la tahay waxaa keenahayaa waa waxaan la yidhahdaa maandooriyaha oo dadku ay isticmaalahayaan. Ragga maandooriyaha isticmaala intooda badan maskaxdooda ma fadhiso. Waxa wax dilahayaa waa ayaga. Nadiif oo aan maandooriyaha lahayn dhib ma geysanayo inta badan. Dumarkana sidoo kaleeto weeye, waxay isticmaalahayaan maandooriyaha, waxbay ka isticmaalahayaan, alaabtii laisku caddaynahaya way isticmaalahayaan. Marka intaas haddii wacyigelin laga sameeyo oo dadka wacyigelinta loogu talagalay ay sameeyaan, waa laga dhaqnaanayaan isleeyahay.
Sidoo kale isbuucii hore waxaa dhacday Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxaana gubay saygeedu ubad caloosha ku sitay. Dadka qaarna waxay sheegaan sida warbixinada in maseer uu gubo, qaarkoodna waxay dhahaan 1xBet oo kale meesha ku jirta, lacag buu cuna ninka. Sida adigu kula muuqataa?
Niyahu waan maqlay arrinta Qaali Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Aragtida waxay ila tahay aniga kolley masayr way noqon kartaa, balse si kale haddii loo sii fiiriyo waxay u eg tahay dhanka dhaqaalaha, saasay u eg tahay. Waayaan dambeeta waxaa socda 1xBet wax la yidhahdo oo dadka ay ciyaaraan oo lacag badan la saaranayo oo khasaaradiisa aad ay u badan tahay. Marka qofku markuu cayaarhayana maskaxdiisu maba joogtaba inta badan. Marka taasaa u sabab waxaan isleeyahay aniga.
Waan dhawahay saaxiib, magacayga Miftaax. Wallaahi nin horta arrinta isbuucan socoto waxaa waaye waa ka warhaynaa. Waxaan ku tilmaami karaa musiibo soo wajahda ummaddeena Soomaaliyeed oo u baahan in laga hortago, sababtoo ah waxaa sababaya waxyaalo badan. Mukhaadaraadka oo magaalada zaa'id macnaha si xowli kusii socdo, marba heerkuu marayo heerka sii sare sii marayo. Haddii la xakameeyo, maxaa la dhahay, mukhaadaraadka iyo waxyaalahan maandooriyaha, anigu waxaan is dhihi lahaa sidaan way dhaami lahayd, oo sababtoo ah nin miirkiisa joogo xaaskiisa ama maxaa la dhahaya caruurtiisa ama macnaha ehelkiisa qof ka mid eh ma dhibaateynayo. Keliya waxa sababi karo waxaa waaye, waxaa la dhahay qofkan waxaa maankiisa macnaha ma fadhiyo, waa maandoorsan yahay. Marka qabatin bahashaa qabanayso hadduu waayo, kan hooyadiis inuu dilo xataa waxaa waaye waa waxa uu kuma qaadanayso. Marka magaalada waa qasan tahay, waxaa qasayana maandooriyaha waaye. Marka dowladda inay ka hadasho oo macnaha laga hortago waaye, waa arrin la dhalinyarsan kara ma aha.
Suuqa Bakaaraha. Wararka aynu ku helayno suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta halka ay tegeen ciidamo ka tirsan kuwa boolis iyo kuwo kale oo manishiibi ah. Sababaha ugu weyn ayaa ahayd in ciidankaas lacago ay ka qaadaan ganacsatada ku sugan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada oo arrintaa ka biidiiday ayaa lagu soo waramayaa in jirdil xoogan ay kala kulmeen ciidamada booliska iyo kuwa manishiibida halkaa tegay. Inta ay howlgalkaas ay wadeen ciidamada waxaa xakad galay dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dibadbax ka dhan ah lacagaha xaddaafka ee laga qaado ganacsatada ay ka sameeyeen waddooyin dhowr ah magaalada Muqdisho ah, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha.
Dowladdu weli si dhaba uma sheegin in cabashada ka timid ganacsatada suuqa Bakaaraha markaasi wax laga qaban doono. Warkan waxaad kala socotaan Kaab Soomaaliya TV. Shacabka ku nool xaafadaha Saybiano ayaa cabsi xoogan wajahaya kadib markii uu dhammaaday waqtigii uu u qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inay halka ay banneeyaan. Shacabka qaarkood waxay sheegeen inay ka xigaan in dagaal ay galaan sabab la xiriirta iyagoo aysan ogeyn meel ay markaa xilligan ay u guuraan, islamarkaana bartaas muddo 30 sano ay halkaa ay deganaayeen. Goor sii horreysay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Xaaf oo warbaahinta la hadlay wuxuu ku hanjabay in tallaabo la qaadi doono haddii dowladdu ay isku daydo in si xoog ah dadkaasi ay ku kiciso. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii dadkaasi ay ugu saari lahayd xaafadaha Saybiano, gaar ahaan debdemiska iyo weliba dhulka howlaha guud, halkaasoo dad shacab ah muddo dheer ay deganaayeen. Markana Galgaduud. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Waxaa sarkaalkan dowladdu ay sheegtay in lagu magacaabo Mawliid Cali, waxa ayna saraakiishu ay sheegeen in si iskiisa isku soo dhiibay islamarkaana uu ka soo baxay, sida warka ay u dhigeen xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgal dowladdu ay doonayso inay ku xaqiijiso ammaanka. Dhinaca kale, waxaa barbar soconaya howlgalladaas isku horimaadyo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, howlgallada ka socda gobolka Galguduud iyo Mudug muddo dheer ayay halkaa ka soconayeen, waxaana guulo ka sheegtay dowladda, inkastoo dhanka Shabaab weli war ah aysan ka soo saarin. Warkii oo aad kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Kaab caawa waa naga intaa. Cidda warka ayagaa seego waxaad ka heli kartaa kaabtv.com ama linkiga hoose raac Telegramka ayaad ka heli kartaa iyo weliba baraheena kale ee bulshada.